Waxaad ku nooshahay dunidan waqtigeeda kooban yahay, waxaa suurtagal ah in aadan helin waxaad rabto, aakhirana aad khasaarto. Sidaa daraaddeed, Qur'aanka Kariimka ah waxa uu ka kooban yahay 6266 aayadood. Muuqaalkeena waxaa ku soo qaadan doonaa shan aayadood. Aayadahan waxay ka hadlayaan dad nolosha dunida ku iibsaday aakhiro. Ciwaanka muuqaalka waxaad ku soo aragtay shanta aayadood ugu cabsida badan Qur'aanka. Sababta ka dhigtay muuqaalkan gudihiisa ayaad ku ogaan doontaa. Fadlan dhammayso. Aayadda koowaad.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay, markay ilaabeen wixii aynu ku waaninay wax ka mid ah ayaa anagoo sii imtixaamayna waxaan u furnay albaabada wax kasta. Wuu ka gaaloobay Ilaahay, wuu beeniyey, haddana adduunka loo sii furay, xooggiisii iyo lacagtiisii baa sii badatay. Laakiin waxa uu leeyahay Allah, xataa idaa farixuu bimaa uutuu, markay gaaraan heer kibirkooda loo taag waayo wixii Alle siiyey ay kibirkiisii qaadaan, Ilaahay wuxuu leeyahay aqadnaahum baktatan, mar un baynu si kedis u qabanaa, saa waa kuwii quustay. Aayaddan waxay u jawaab u tahay dadka dhaha sidee baynu balaayo nagu dhacaysaa halka ay jiraan dad dunuub iyo macaasida nool Alle uusan waxba ku samaynin. Iska jir si aanad uga mid noqon dadkan aayadda lagu sheegay. Aayadda labaad.
من كان يريد الحياة الدنيا وزينتها نوف إليهم أعمالهم فيها وهم فيها لا يبخسون. أولئك الذين ليس لهم في الآخرة إلا النار وحبط ما صنعوا فيها وباطل ما كانوا يعملون.
Alle waxa uu leeyahay, ciddii doonaysa nolosha adduunyo iyo quruxdeeda waxaan u dhammaynaynaa camalkooda dhexdeeda, lagamana nusqaamiyo. Kuwaasina waa kuwaan ku lahayn aakhiro waxaan naar ahayn, waxaana buray wixii ku samaynayeen dhexdeeda, oo looga jeedo dunida dhexdeeda, waxaana baadila wax kama jiraan ah waxay falayeen. Aayadda saddexaad.
من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا.
Alle waxa uu leeyahay, ruuxii dooniyo adduunyo waxaan ugu soo dejinaa dunida dhexdeeda waxaanu doono cidaanu doono, markaasaan ka yeelnaa jahannamo mid kale isagoo cayaan ah oo dulaysan. Bal u fiirso aayaddan iyo labada aayadood kale ka horreeyey. Ugu yaraan waxay ku raaxaysteen dunida, waxayna guuldareysteen nolosha aakhiro. Laakiin aayaddan Alle waxa uu leeyahay, waxaan u soo dejinaa waxaanu doono cidaanu doono, yacni waxaad ku nooshahay dunidan waqtigeeda kooban yahay, waxaa suurtagal ah in aadan helin waxaad rabto, aakhirana aad khasaarto. Sidaa daraaddeed ha ahaado intaad dunida nooshahay waxaad raadinaysa wax Alle raaligelinaya. Aayadda afraad.
من كان يريد حرث الآخرة نزد له في حرثه ومن كان يريد حرث الدنيا نؤته منها وما له في الآخرة من نصيب.
Alle waxa uu leeyahay, ruuxii doonaya camal aakhiro waan u siyaadinaa camalkiisa, ruuxiise doonaya camal adduunyo waan ka siinaa xaggeeda, kumana laha aakhiro wax nasiib ah. Aayadda bilowgeeda Alle waxa uu yidhi nasid lahu fii xarsih, waan u siyaadinaa camalkiisa. Soon Isniin iyo Khamiisa ayaad joogtaysay, miisaanka aakhiro ayaa lagu saaray. Waxaad la baxday sadaqo, aakhiro ayay ku taalaa sadaqadaasi. Ama miyaa waxaad isku mashquulisay dunidan, waxaad ogaataa waxaad helaysaa wuxuu Alle kuu qoray, aakhirana waad guuldareysatay. Aayadda shanaad.
إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون أولئك مأواهم النار بما كانوا يكسبون.
Alle waxa uu leeyahay: kuwaan ka cabsanin la kulankayaga aakhiro, iska jeclaysta, ku qancay nolosha adduunye iyo raaxadeeda, kuna xasilay, iyo kuwa aayadahay ka sii jeeda, kuwaas noocaas ah hoygooda waa naar waxa ay samaynayaan daraaddeed. Shantan aayadood ee ku soo qaaday muuqaalkeena, aniga dhankayga waxaan u arkaa kuwa ugu cabsada badan leh. Aayado kale way jiri karaan oo hoos imaanaya aayadahan. Cajabisee daawade, haddii aad garanayso aayado kale oo aynu ka qaadan karno xisaabtanka adag ee Alle la xisaabtami doono dadka nolosha dunida ka doortay tan aakhiro, fadlan comment hoose noogu reeb. Haddii aad tahay mid channelka cusub, fadlan channelka subscribe saar.